Marna ma dhacday in su-aalahan isweydiisid? Inagu mar badan anigu waxaan dhahaa in qofka biniaadanka su-aal isweydiinayo waa calaamad ku tusaysa qofka inuu soo baraarugay ama soo baraarugi rabo. Waa calaamad aad iyo aad u wanaagsan inuu qofka su-aal isweydiin karo. Maanta su-aalahan haddii ay dhacday inaad adigu nafsadaada ay kusoo dhacday xataa hal mar keliya, waxaan ku sheegayaa meesha ay ka imaan karaan, mid ka mid a meelaha macquulka ay ka imaan karaan. So one of the reasons ama mid ka mid a sababaha macquulka keeni kara inaad su-aalahan isweydiiso. Su-aasha koowaad waxa weeyaan: why does this always happen to me? Like, arrinkan muxuu mar kastaba aan iigu dhacaa? Su-aasha haddaa isweydiiso oo ah maxaan anigu mar kastaba waxaan iigu dhacayaan, jawaabteeda macquul way maanta in heli doontid. Labo, way u dareemaa bad ama xumaan u dareemaa kabacdi markaan ficil aan sameey ama wax dhacaan oo aan serious ahayn? Matalan qofaad wax u sheegtay ama arrin baa kala hadashay ama talaad siisay ama mowduuc baad kala hadashay pointiga. Kabacdi hadhow markaa qofka kasoo tagto, waxaa arkaysaa wixii iyadoo serious ahayn haddana adigii dembi baad dareemaysaa. Maxaa kugu wato u hadashay iyo maxaa qofka waxa uu sheegtay iyo adigoo dhan waxaad dareemaysaa dembi inay wax qaldan yihiin. Ama waxaa arkaysaa sometimes in overthinkingkaaga iyo fikirkaagu zaid yahay, hal shay baa maskaxdaada maantana kugu soo celcelinaysaa, kugu wareerinaysaa. Ama like shayga inta badan arkay waxa weeye kan weliba midka ugu badan arkay dadka dhalinyarada su-aalaha ay weydiiyaan. Waxaa arkaysaa qofku ugu dhahaya, like, "Niyo dadku maxay wejiga iigu bedeshaan aniga? Qofa maanta saaxiibanahay ama waa kaftamayna ama waa sheekaysanayna, caadi weeye, caawa caadi waa ku kala tagna, wax problem mana. Beri markuu ii imaadan isagoo wejiga ii bedeshay buu ii imaanaya. Maxaan ku sameeyey? Dhibta xagee bay ka jirtaa? Maxay dadka aniga dib iiga gurtaan?" buu qofku ku weydiinaya. Waa su-aal macquul oo qofku isweydiin karo. Ama qof wax kuleynayo: "Anigu wax kastaba shakhsiyan baa u qaataa, ciladaasaan fahmi waayey meesha ka imaanaysa. Waay baan shakhsiyan wax kastaba u qaadanaya?" Aniga shakhsiyan midaas ku arki jiray midaanay ahayd. Mararka qaarka waxaa dareemi jiray dadku like siinaysan aniga ixtiraamka iyo qiimahayga aysan sometimes ilaawayaan. Hada maanta dhalinyaro xoogaa la sheekaysan arkay in xoogaa ixtiraam daro laygula soo dhaqdhaqmayo, waa ka dhex bixi jiray, muddaa ka maqnaan jiray, bil, 2 bil, 3 bil uma imaan jirin. Hadhow waa soo laaban jiray anigoo aaminsan in hadda ixtiraamkayga dib u soo laabtay. Sometimes nooca maskaxdeeda waa ogtahay, maskaxda qofka biniaadanka ah waxyaabahaad adigu rabtay inaad aamintid ba caddayn ku raadinaysa. Soo caddayn waa u heli jiray hadda in la ixtiraamayo. Confirmation bias baa loo yaqaanaa. Su-aalahan intaa isweydiisay waa su-aala ka turjumaya ama ku tusaya in adigu aadan weli si fiican u fahansanayn. Aad u baahan tahay inaad si qoto dheer aad u fahantid caqligaaga baadinka, unconscious mind midka laga yaqaano unconscious mindka, kaasoo ah sida matoorka oo kale. Dee matoor kastaba wax kasta ayuu ka shidaal qaataa. Matoorka shidaalka caqligaaga baadinka shidaalkiisu wax weeye laba waxyaabood: waa core fear, waa cabsidaada asaasiga, iyo core need, baahidaada asaasiga. So haddaan saa kugu sharaxo, laga yaaba inaada fahmin maxay tahay cabsi asaasiya, maxay tahay baahi asaasiya. Balse anigu waxaan jeclahay wax kastaba inaan simple ka dhigo, fududeeyo, at the same time aan ka dhigo practical, waxaad adigu fahmi kartid, noloshaada ku dabaqi kartid. Taas way hadafkeenu. So maanta waxaan ku siinaya waxa weeye scenario ama xaalad ayaan dhisaynaa, xaalad ayaan dhisaynaa. Kabacdi waxaan sameynaynaa shan qof oo kale, shan qof oo kala duwan ayaan ku dabaqaynaa. Shantaa qof, qof kastaba uu leeyahay cabsi asaasiya ama baahi asaasiya uu leeyahay. Oo kabacdi waxaan isweydiinaa: qofkan haddii baahidiisu sidaan tahay, xaaladan, maadaama xaaladdu hal wax ay tahay, sidee buu uga falcelinayaa? Qofkan hadday baahi cabsidiisu ay sidaan tahay, isla xaaladan sidee ayuu uga falcelin lahaa? Maxay maskaxdiisu u sheegaysaa? Muxuu aaminayaa? Midaasaan fiirinaynaa. Taa waxay kaa caawinaysaa waxa weye inaad fahmi kartid adiga shakhsiyan markaad fakaraysid. Inta badan realityga iyo xaqiiqda uma jeedid ee waxaad u jeedaa cabsidaada saameyn bay ku yeelanaysaa adiga waxyaabahaad arkaysid. So aad iyo aad bay muhiim u tahay. Arday kastoo muuqaalkan daawanaya ama qof kastoo dhalinyara muuqaalkan daawanaya, laba wado ayaa noo banaan. Waddada koowaad waxa weeye in muuqaalkan aad daawatid oo aad dhamaysatid, aad iyo aad buu ku anfacaya. So muuqaalkan waxaan ugu talagalay ardayda rabta ama dhalinyarada rabta understanding, inay wax fahmaan, understanding, ardayda rabta fahanka. Yes, because anigu waxaan ku siinaya waxa weeye piece of the puzzle, qayb ka mid ah fahanka guud, inaad caqliga baadinka oo dhan aad fahantid, unconscious mindkaaga inaad fahantid. Qayb ka mid aan ku siinaya oo ah core fear ama core need, baahidaada asaasiga ama cabsidaada asaasiga. So tan waxay kaa caawinaysaa waxa weeye inaad hadda qayb fiican adigu hadda aad naftaada ka fahmi kartid naftaada, because waxaan ku siiyay, waxaan kugu dhahay piece of the puzzle, qayb ka mid ah puzzlekii ama qayb ka mid ah sawirkii guud, qayb ka mid aan ku siinaya. Balse haddaad rabtid adigu understanding hadda aad ka soo weynaatay, aad ka kortay, aad rabtid isbedel ama change aad rabtid, change aad rabtid, aad rabtid nidaam, nidaam aad rabtid, aad rabtid wax adigu aad raaci kartid oo step by step ah hadaad rabtid, dabcan step by step ah. Sidoo kale aad helaysid support iyo cid ku caawinaysa iyo guidance, hagid aad rabtid, programkan, programka loo yaqaano The Become Your Best Self, noqo qofka ugu wanaagsan aad noqon kartid, waa sababta u diyaariya. Waa ardada kasoo guurtay ama kasoo weynaatay understandingka oo fahansan hadda nafsadooda, laakiin isbedelkii raba.
Kuwaas ayaan ugu talagalay. So labadaa waddo weeyaan. So hadda waxaan u gudbaynaa midii understandinga. So haddaad adigu rabtid isbedelka, haddaad rabtid midaan programkana iska diiwaan gelisid, linkiga hoos ayaan ku dhigay, waa iska diiwaan gelin kartaa. Balse hadda waxaan u gudbaynaa understandinga, inaan fahmayno qaybtaas maanta aan ugu talagalnay, mawduuca maanta ugu talagalnay, piece of the puzzlekaas, qaybtaa ka mid a programka, insha Allah. So marka waxaan sameynaynaa scenario iyo ama xaaladii ayaan dhisaynaa. Annahna shan qof ayaa waxay usoo bandhigeen booskooda. Ninkan waa booskii, okay. Booskii weeye. Qof kastaba fikradiisa ayuu soo bandhigay. Qoftan fikradeeda ayay soo bandhigtay, qofkana fikradeeda ayuu soo dhigay, qof kastoo ka midana fikradiisa ayuu soo bandhigay. Beautiful, okay. Kabacdi booskii waxba ma samayn. Markii fikraddii la dhameeyey, booskii wuxuu sameeyey inuu dhahay, "Okay, thank you, we will discuss this later." Qalin buu soo qabsaday, pointiyuu qortay, points buu qortay, isagoo waxba dhihin, dhoola cadaynayn, nothing, smile aan samaynayn, feedback aan samayn, dhoola cadayn, falcelin, waxba nothing aan samayn, waxba dhaleeceyn aan ka hadlin, ayuu wuxuu dhahay, "Okay, we will talk about this later, we will discuss this later." Arrinkan mar kale ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Haddii sidaa loo fiiriyo, shantan qof, qof kastaba qaab buu u falcelinayaa, qof kastaba qaab bay maskaxdiisu sheeko gaaray u abuureysaa. Inkastoo ficilku iyo wuxuu boosku sameeyey the same ay ahaayeen, boosku wuxuu sameeyey same ay ahayd, haddana shanta qof qaab kala duwan ayay u falcelinaysaa. Maxaa saameyn ku yeelanaya kugu dhahay? Waxaa saameyn ku yeelanaya core fear, cabsida asaasiga, iyo core need, baahida asaasiga. Markaan kuu sharaxana sawir fiican waa ka heli doontaa biidnillah tabaaraka watacaala. Soo fahan, maskaxdaadu adiga cannot tolerate vacuum, cidla ma u dulqaadan karto, waa inay micno sameysaa maanta dhan. So micnihii bay bilaabaysaa inay sameyso iyadoo ka shadaala qaadanaysa core fear iyo core need. Afar arrimood oo kale way jiraan, muuqaal hore uga soo hadlay, balse hadda waxaan focus ka saarayna waxa weye core fear iyo core need, baahidaada asaasiga iyo cabsidaada asaasiga. So qofka koowaad, this waxa weye number one. Qofkan waa qofkii koowaad. Qofka koowaad cabsidiisu waxa weeye ugu weyn rejection, in la diido. Waxa ugu weyn uu ka cabsada waxa weeye "I will not be accepted", ama lay aqbali waayaa. Maskaxdiisa maanta midaasa ku jirta. Wuxuu ka cabsada waxa weeye in la diido ayuu every second ka cabsanaya. So qofka maskaxdiisa gudihiisa haddii aad dhegeysan lahayd, intaad microphone aad maskaxdiisa dhex gelisid, sameecada aad dhex geshatay, aad dhegeysan lahayd waxyaabaha uu ku sheekeysanayo maskaxdiisa, waxyaabaha u sheegayso, waxyaabahan bay u sheegaysaa: "Boosku didn't like my idea, kama uusan helin ideadeeda, fikradeyda kama helin. I sounded stupid, si khaldan ama si foolxun baan u hadlayay, ama si khaldan baa waxaan usoo bandhigay. Okay, maybe ama u maleeyaa boosku inaan anigu meeshaan aan u qalmin. Marka xigta markaan oo wax presentation waxaa lasoo jeedinay, just was ka aamusaya. Maxaa iigu watay?" Qofka maanta dhan wuxuu ka cabsanaya waxa weeye amaa lay diidaa, amaa lay diidaa, amaa lay diidaa, amaa lay aqbali waaya. So maskaxdiisu iyadoo cabsidaas ka shidaal qaadanaysa waxay u sheegaysa waxa weeye fikradaada lagama helin, si khaldan iyo stupid stupid baa aad maanta dhan aad uga hadlaysa, like xataa si sharaf leh xataa wixii umaada soo gudbin. So dadku intooda badan waxay aaminsan yihiin waxa inay tahay just negative thinking weeye. Negative thinking, yes, way noqon kartaa, because si negative oo taban baad u hadlaysaa. Laakiin dhibaatada waxa weeye fahan, adiga waxaa la rabaa inaad kasoo gurto meeshaas oo negative thinking keliya ma la rabo, inaanan kasoo weynaataa raba meeshaas sheegi karta negative thinkingkan cabsida saameynta ku yeelatay maxay tahay. Okay, so resultiga, natiijada ka dhalanaysa waa maxay? Qofkan maadaama uu qaabkan u fakarayay, falcelinta uu sameynaya waa maxay? Falcelinta uu sameynaya waxa weeye next time marka ay noqoto in wax lasoo bandhigo, okay, wuxuuba ka fogaanayaaba meesha inuu meeting ka yimaado. Xataa meetinga marka laga fakaro meetingka in la yimaado, tusaale kale, qofka waxa arkaysa isagoo ay cabsi ku abuurmanayso meetingka inuu tago. Waxay arkaysa inuu ka welwelayo, maanta dhan iska ilaalinayo. Next time waxaa dhici karta inuu xataa joojiyo inuu ideadiisa iyo fikradihiisa uusan mar dambe share garayn, ama inuu every word, erey kastoo afkiisa kasoo baxaya, uu ka fakaro. Maxaa saameynta ku yeelatay? Waxaa saameynta ku yeelatay waxay cabsidiisan core fearkiisa oo ah "I will not be accepted", ma lay aqbalayo. So regardless haddii xataa ay dhacdo in dhalinyartii kale oo meesha la joogtay, afartii qof oo kale oo meesha la joogtay, ay ku dhahaan, "Wallahi presentationkaagu aad iyo aad buu u fiicnaa," maskaxdiisu waxay u sheegaysaa, "Waraxan been bay kuu sheegayaan dadkan, serious iyo runka ma aha, serious runka ma aha." Ma aaminayo, because fikraddii isaga cabsidiisii iyo micnahay u samaysay baa ka xoog badan wax kastoo loo sheegayo. So qofka labaad haddii uu qofkan waa qofkii labaad, qofkan waa qofkii labaad, okay. Qofkana cabsidiisu waxa weeyaan, okay, haddii xataa aan isku dayo shaygan ma samayn karo. Bas qofkan maanta wuxuu ka cabsadaa waxa weeye failure iyo inuu guul daraysto.
Inuu guul daraysto maantana ka cabsanaya. Maskaxdiisu maanta dhan sheekada ay u abuurayso waxa weeye: "I messed this up, arrinkan waan ku guul daraystay, ku guul daraystay. Saa inaa u sameeyo ma ahayn, inaan isdiyaariye ahayd, inaan intaan in ka badan soo akhriye ahayd, inaan intaan in ka badan waqti fiican ku qaato, isdiyaariyo, isdiyaariyo, isdiyaariyo ayay ahayd. Arrinkan waxa caddeyn cad weeye inaan anigu booskan u qalmin ama shaqadan aan presentationka usoo diyaariya aan u qalmin. So natiijada ka dhalanaysa waa maxay? Natiijada ka dhalanaysa waxa weeye qofkan inuu maanta dhan dadaal zaa'id u bixinaya, isagoo ka cabsanaya ama guul daraysata. Waxaa arkaysaa in uu dadaal dheeraada markii maalinta labaad shaqada lagu soo laabto oo kale inuu dadaal dheeraada bixinayo, dadaal dheeraada bixinayo, isagoo isdhahaya arrinkii waa ku guul daraysatay, yaan lagu ogaanina ku guul daraysatay. Dadaal hadda wuxuu bixinayaa zaa'ida. Sometimes waxaa dhici karta inuu noqdo perfectionist, perfectionist, because waxaa aaminsan yahay qofkan gudaha gudihiisa. Haddaa si fiican u daawato, waxa weeye qofkan isagu sawirkuu iska haysta way hooseysaa. Weligiis enough ma ahan, ma dareemayo inuu enough yahay. Wax kasta uu qabtay inuu dhammaystiran yahay ama dheelitiran marna ma dareemayo. Mar kastaba hoos buu isu fiirinaya. Wax kastoo isagu uu qabtay wax yar buu u arkaa. Inta badan waxay ka timaada waxa weye perfectionist oo kuma dhihin. Perfectionistkan waxay ka imaataa qofka oo inta badan shardi lagu xiri jiray aqbalaadiisa. Laba aabo kale ama hooyo kale baa markaad adigu ilaa aad 90 plus aad keentid, 90 iyo wax ka sareeya aad keentid, iskuulka ma lagu aqbalayo. Maxaa u keeni weyday? Maxaa kaa khaldan? So xilliga kaliya lagu aqbalayo waxa weye markaad adigu perfect noqotid. Perfect markaad noqoto keliya lagu aqbalayo. So the same way adiga nafsadaada ma aqbalaysid ilaa perfect aad tahay. Dhibaatada waxay perfect ma gaaraysaa weligaa? No, perfect ma gaaraysid. Waxaa arkaysaa anything adigu aad samaysay mar kastaba hoos baa isu fiirinaysaa, hoos baa isu fiirinaysaa mar kastaba everything aad samaysid. So presentation markaa soo dhigtay maantana cabsi waxaa kugu jirta ama guul daraystaa amaan qaban waayaa shaygan, waa caddayn cad wey inaan waxaan anigu aanan u qalmin shaygan ama shayga aanan samayn karin. So maantana hoos baa isu fiirinaysaa. So waxay keenaysaa wax weeyaan in hataa mustaqbalka marka ay timaado in wax kastaba aad iska ilaalinaysid ilaa aad tirahdid shaygan 100% anoon hubin wax ma qabta ay leedahay. Anagu shaygan haddaan 100% hubin inaan sida ugu fiican aan u qabanayo ma qabto. So qofka waxay ku tusaa ba cabsida uu ka shidaal qaadanayo qofkan waxa weeyaan kofya. Oo booskii markuu uu presentationkii loo soo bandhigay, ficilkuu sameeyey boosku hal wax bay ahayd, laakiin qofkan cabsidiisu maadaama uu qaba failure, taasaa maskaxdiisa ka dhex cajiladan baa u shidan, ficiladana wuu qaadi doonaa. Okay? So qofka saddexaad waa qof cabsi ka qaba shame, in la ceebeeyo, la dhaleeceeyo. Okay? Like maanta dhan isaga ayaa nafsadiisa wuxuu ku yahay jeedal buu wataa, isaga maanta dhan isgaraacaya, isaga maanta dhan hoos isu dhigaya. So filterkiisa uu isticmaalayo waa shame ama ceebeen. So cabsidiisa ugu weyn waxa weeye if they see my flaws, hadday arkaan aniga khaladaadkayga, hadday arkaan meelaha aan anigu ku liito, waxyaabahaas oo dhan, they will lose respect for me. Waxay ixtiraamka i hayaan way weynayaan, mala ixtiraami doono. So qofka maanta dhan waa iska shame iyo ceebeen baa dusha ka saaran. Okay, so markuu inta uu shaqeynayo, inta uu presentation ka wadayo, presentationka inta uu wado, xataa maskaxdiisa waxyaabaha ay ku jira waxa weeye, maskaxdiisa u sheegaysa waxa weeye "They saw through me", caadi bay ugu jeedeen khaladaadkayga, waa la arkay khaladaadkayga. So xataa waxaa dhici karta hadhow marka laga soo baxo oo dhalinyarta kale oo ay meesha presentation iskula jireen iskala sheekaysanayaan arrinkii, isagaa marka horeba sheegaya khaladaadkiisa: "Uniga meeshaasaan si khaldan u dhahay, ma maqlaysay?" So qofka wuxuu ku leeyahay, "May, ma maqleen," laakiin isaga keliya u jeeda, because maskaxdiisa maanta dhan tusaysa khaladkiisa keliya, ceebeynaysa. Inta dadku ceebeen, iyadaa ceebeynaysa maskaxdiisu. Waxay ka shidaal qaadanaysa waxa weeye cabsidaas asaasiga isagu ah oo ah dadka inay khaladkayga arkaan, ixtiraamka waa lay weynaya, waa lay bahdilaya, hoos baa lay fiirinaya. Okay, so wuxuu ku leeyahay maanta they realize I don't really know what I'm doing. Dadka way ujeedaan ama way u caddahay inaan anigu waxaan aan ka hadlay aanan aqoon u lahayn. Okay, I embarrassed myself, nafsadeedaan ceebeeyo qofka maantana kugu leeyahay. So waxa ficilada uu qaadaya iyo waxyaabaha riixi doona hadda ficilkiisa waxaa ka mid ah in uu dareemayo humiliation, bahdilaad weliba gudaha ah oo zaa'id ah, inuu ka fogaanayo xataa inuu beri shaqada yimaado. Markaas caawa beri wuxuu ku leeyahay waa xanuunsana, wallahi shaqada ma imaan karo. Xanuun caadi ah macquul xataa inuu marka sometimes uu dareemo. Sometimes xataa waxaa dhici karta inuu mistakegiisa qarinayo at all cost, khaladkiisa uu qarinayo. Mar qaarkoodna waxaa dhici karta inuu zaa'id uga hadlayo maantana khaladkiisa, dadka confirmation uu raadinayo: "War khaladkayga ma aragtay? Wareer khaladka." Isagaa ka hadlaya, wuxuu u raadinayana waa confirmation. Ama waxaa dhici karta inuu khaladkiisa dhan ka fogaanayo, uusan rabin wax kasta hadday dhacaynaysa banaanka khalad kusoo bixin, because isagoo ka cararaya shamekaas iyo ceebeentaas. So ko fearka hadday cabsida asaasiga tahay, ceebtu waa dhibaato iyaduna. So qofka afaraad Waxa weeyaan qof baahidiisu ay tahay wax loo yaqaano worth, qiimaha, qiimihiisa. Baahidiisa ugu weyn waxa weeye in qiimihiisa la ogaado, in uu maantana dareemay in la ixtiraamayo, in boos sare la geenayo warwaa maanta inuu dareemo. So maskaxdiisa waxyaabaha ugu sheekeynaysa waxaa ka mid ah, "They didn't acknowledge my effort all cost at all." Like, aniga qiimahayga dadkan maba garanayaanba. Yeah, qiimahayga ma garanayaan, because wuxuu rabaa isla markii in la dhaho shaqo fiican baa qabata, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, because qof maanta wuxuu rabaa, baahi zaa'id uu qabaa in la ixtiraamo oo boos sare la geeyo qofkan. So maadaama loo sacbin waayo, isla markii lagu dhaha, "Okay, arrinkan waan ka wada hadlaynaa insha Allah next time," isla markii wuxuu dareemay waxaan meeshaan ixtiraam baan waa la soo hayay, maanta baa waqti baad gelisay, waxaan energy baad gelisay, haddana cid ku dhegeysanaysa malaha, si fiican lagulama hadlayo, feedback isla markiiba oo kuwiga ma lagu siinayo. Qofka maanta wuxuu dareemayaa like dadkan aniga qiimahayga iyo effortka iyo energyga bixinaya maba ujeedaanba, maybe shaqada anin halkan inaan ka shaqeeyo maba ku habboonaba. Yeah, so feel resultiga, natiijada uu ficilka uu qaadi doono waxay noqonaysa waxa weeye in uu hadda dareemo niyad jab. Niyad jab buu dareemaya: maxaan energyga dhan ugu bixinay waxa hadiiba aniga aan qiimahayga aba la garanaynba, ama aan dadaalka aan bixinaya aba loo jeedinba? Maantana wuxuu raadinaya waxa weeye in uu amahanta ka raadiyo meel kale, ama motivationkii, dhiirigelintiisu uu waayo. Ciladana waxa weeyaan bossku waxba ma samayn. Bossku wuxuu sameeyey keliya waxa weeye inuu dhahay, "Arrinkan next week aan ka wada hadlayna insha Allah," nothing else. Hadal ixtiraam daraha lagulama dhaqmin, si khaldan looma fiirin. Balse qofkan maadaama baahidiisa ugu weyn ay tahay in la ixtiraamo, la dareensiiyo inuu muhiim yahay, labada midna hadduu meesha ka waayo, isla markii wuxuu dareemaya wax weeye in isaga shakhsiyan qiimo aana loo hayn, uusan muhiim ahayn. Qofka afraad weeyaan. Qofka shanaad waxa weeyaan need for safety. Qof asaas baahidiisu ay tahay safety, amni inuu helo, amni he inuu helo baahidiisu ay tahay. So qofkan markuu presentationka ama shaqadii soo bandhigay ama yirahda arrinkaas fikradan baan hayaa, saan iyo saan iyo saan, oo isla markiiba la siin waaye, maxaa loo yaqaanaa, jawaab cad in okay, fikradaadu waa fiican tahay ama fikradaadu waa xun tahay, labada midnaba la siin waaye, uncertaintyga ama jawaab la'aantaasi waxay u keenaysaa qofkan waxa weeyaan in hadda baahidiisa la taabto. Baahidiisa waa maxay? Stability, in wax kastaba xasiloonadaan lana qiyaasi karo. Qofka isla marka wuxuu bilaabaya marka hadda in uu cabsi ay ka gasho shaqadiisii, is leeyahay shaqo fiican baa haysatay, meeshan waa ku fiicneed, waay maxaa kugu keenay inaad fikrad kaleba keentid? Ma shaqadaada iska ilaashata? Ma waxaaga iska ilaashata? At least iyada familykaaga biili jirtay, iyada waxa qaban jirtay. Qofka isla marka wuxuu bilaabaya in uu hadda dareemo amni daro, in uu dareemo like inaysan waxba xasilooni aysan jirin. Yes, wuxuu isweydiinaya, wuxuu su-aasha, what if this affects my position here? Ka waran haddii hadda shaqadan haya sheegan ay saameyn ku yeelato? Caawa dhan maskaxdiisa midaasa ku wareegaysa, maskaxdiisa midaasa ku wareegaysa. So tan waxay ku caddaynaysa waxa weye adiga afkaartaada maanta dhan kugu soo laalaabanaya waxa saameyn weyn ku leh adiga cabsidaada iyo baahidaada. So ficilka ama natiijada ka dhalanaysa waxa weeyaan qofku inuu noqdo anxious, welwel zaayid inuu ku furmo, inuu isla markiiba raadinayo immediate reassurance. Waxaa dhici karta xataa bossku inuu waco, "Ah, arrinkii ka waran? Arrinka asbuuca dambe ka wada hadlaynaa, soo kuma dhihin?" "Ah, haye haye." Waxaa arkaysaa qofka xataa inuu clarification maanta raadinayo, caddayn uu raadinayo, because wuxuu dareemaya waxa weeye in arrinkan ama fikraddan uu ka hadlay hadda ay khatar ku tahay shaqadiisa xataa isaga marka uu hayay. Marka middan waxay ku caddaynaysa waxa weeyaan adiga afkaartaada, waxyaabaha maskaxdaada kuu sheegayso iyo ficilada kuu khasbaysa inay qaadayso, inta badan wax realityga la xiriira ma ahan, waa wax ka imaanaya adiga, maxaan dhahnay, baahidaada iyo asaasiga, baahidaada asaasiga iyo cabsidaada asaasiga. Waana muhiimadda zaa'idka ay leedahay inuu qofku fahmo maxay anigu caqliga baatinka ka shidaal qaataa. Yes, so muuqaalkan waxaan ku qaadanay middan oo ah understanding, inaa fahanay shaygan. Adiga su-aal meelahan arrinkan xaggee bay ka imaanayaan, xaggee bay ka imaanayaan? Okay, so waxaan kusoo gabagabeynayna waxa weeyaan inteena badan anagu waxyaabahan ka falcelinno, okay, waxyaabahan ka falcelinayno waxa weeyaan, tusaale kale, qofkii bosska ereyga uu dhahay oo kale oo ahayd "Ah, asbuuca dambe ka wada hadlayna insha Allah arrinkan." Bas waxa weeye managerka ama qofka bosska ereyadiisu falcelinteena 10% camal bay ku leeyihiin. Okay, 90% waxa saameyn ku yeelanaya caqligeena baatinka, dhaawacyadeeni hore, baahiyeeni aanan la xallin iyo cabsiyaheena noo qarsoonaa, core need iyo core fearkeena. Afar arrimood oo kale way jiraan oo micnahan la sameynayo ku yeelanaya, iyaguna muuqaalkanaan uga hadlay. So dhammaan waxyaabahan dhan waxay ahayd inaan maanta kaa caawinayo ama aan ku dadaalayno insha Allah inaan understandingka iyo fahanka Aan xoogga saarayno biidn Illah tabaaraka watacaala. Muuqaal kastana insha Allah aan sameynayno labadaasay noqonayaan. Muuqaalka YouTube-ka wuxuu noqonaya understanding iyo fahan, oo qofka waxaa loogu talagalay inuu fahankiisa u ballaarto, insha Allah wax badan uu fahmo. So muuqaal kastana wuxuu ku siinaya piece of puzzle, qayb ka mid ah, adigana nafsadaada fahmi doontid. So insha Allah markaad adigu fahanka ka kortid, aad rabtid isbeddel inaad samaysan, insha Allah aad rabtid nidaam, rabtid step by step support, aad rabtid iyo cid ku hagaysa iyo wax isku xiran, insha Allah waxaad kusoo biiri doontaa programka. Linkigana hoos ayaan kusoo dhigay biidn Illahi tabaaraka wataala. Waxaan rajanaya muuqaalkeena ku anfacay, wax badanna uu ku iftiimiyey. Khayraad fara badanna waa ku rajanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.